Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ayaa waxaa la sheegay inay kaabiga u saaran yihiin inay qabsadaan magaalada Severodonetsk. Magaalada Severodonetsk ayaa ah goobtii ugu dambeysay ay kaga jiraan difaaca ciidamada Yukraaniyiinta. Waxaa la saadaalinayaa saacadaha soo socda inay gebi ahaanba magaalada gacanta ku dhigaan. Haddiiba ciidamada Ruushka ay maanta soo gabagabeeyeen inay magaalada gacanta ku dhigaanna, waxay wada hayaan dhammaan gobolka Luhansk, gobolkaas oo ka mid a labadii gobol ay dhowaanta u aqoonsadeen inay yihiin dowlado madax bannaan. Xilligaa kadibna waxay xoogga saarayaan sidii ay ku dhammayn lahaayeen gobolka la deriska ee Donetsk. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu soo jeediyey in dowladiisu ay diyaar u tahay inay ciidamadii Ruushku uu dhowaanta ka badbaadiyey warshadii hore biraha loogu samayn jiray magaalada Mariupol ku bedesho ciidamo Ruushiyaana uu gacanta ku hayo. Inkastoo aanay dhicin in dowladda Ukraine ay gacanta kaga dhigtay ciidamada Ruushka tiro ka badan 2500 oo askari, waxaanu soo ognahay ciidamada Yukraaniyiinta ee Ruushku gacanta ku hayo inay ka badan yihiin 2500 oo askari. Ergeyga wadahadallada uga qaybgalaya dowladda Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay ka fiirsanayso bal inay qaybo ka mid a askartii ay kasoo badbaadisay warshadii hore biraha loogu sameyn jiray ku bedelato hantiilaha reer Ukraine madaxweynaha Vladimir Putin saaxiibka dhow la ahaa, dhowaana dowladda Ukraine u taxawday xabsiga. Hantiilaha ayaa waxaa lagu magacaabaa Victor Medvedchuk, waxayna dowladda Ukraine ku eedeysay inuu yahay laba wajiile khiyaamay dalkiisa. Dowladda Ruushku waxay soo saartay liis ay ku qoran yihiin in ka badan 963 qof oo Maraykan ah, kuwaasoo ay dowladdaasu sheegtay inay gebi ahaanba ka mamnuucday inay soo booqdaan dalkooda. Liiskan ayaynu waxaynu ka xusi karnaa inuu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Waa markii ugu horreysay taariikhda intaynu ognahay madaxweyne Maraykan ah loo diiday dal kale inuu booqdo, laguna daray magaciisa liiska madow. Sidoo kale magacyada ayaynu waxaynu ka xusi karnaa aktarka Maraykanka madow ee Morgan Freeman, kaasoo ay sheegeen inuu kasoo muuqday filin isagoo ku dhawaaqaya eraye ay ka mid yihiin in qaabka dowladda Ruushka ay u shaqeyso uu yahay mid wax u dhimaya dimuqraadiyadda dalka Maraykanka. Sidoo kale liiskan waxaa kasoo muuqday xildhibaan ka tirsanaa aqalka sare dalka Maraykanka oo isagu geeriyooday. Waxaan la garanayn sababta ay ugu soo dareen magaca shakhsi geeriyooday, waana senatoorkii la ohan jiray John McCain ee 2008-dii madaxweyne Obama kula tartamayay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Madaxweynaha dalka Poland Duda ayaa la filayaa inuu u jeediyo baarlamaanka dalka Ukraine khudbad. Madaxweyne Andrzej Duda ayaa waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Ukraine ay hadda taageerada ugu badan ka hesho, waxaana dalkiisa ka gudba dhammaan hubka ay ka hesho dowladdaas dalalka reer galbeedka ah, kaasoo ay dowladda Ukraine si hagar la-aana u geliso gacanta Yukraaniyiinta. Waxayna ku weyday shaqada ay u qabanayso dowladda Ukraine gaaskii ay hore uga heli jirtay dalka Ruushka. Waxaan la filan ilaa iyo hadda waxa uu kala hadli doono madaxweynaha dalka Poland baarlamaanka Yukraaniyiinta. Tan ayaase noqon karta in dowladda Poland ay ka daashay taageeradii buuxday ay siin jirtay dowladda Ukraine, iyadoo loo garaabi karo marka loo eego dagaalka Ukraine oo noqday mid sii daba dheeraaday. Sidoo kale waxaa dhici karta in dowladda Poland aanan ka maarmin gaaskii ay ka heli jirtay dalka Ruushka, dibna ay u doonayso inay gaas ka hesho, taa beddelkeedana ay Yukraaniyiinta ka codsan doonto in marka loo baahan yahay hubkoodu inuu meelo kale soo maro. Daawadayaal, waxaynu ognahay siyaasaddu inay tahay mid isbedbedel badan oo aan la saadaalin karin meesha ay ku dambeynayso. Guddoomiyaha gobolka Kursk ee dalka Ruushka waxa uu mar labaad ku eedeeyey ciidamada Yukraaniyiintu inay gantaallo kasoo rideen dhanka soodinta. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay gobolada dalka Ruushka ee soodinta lala dalka Ukraine la kulmayeen garaacyo kaga imanaya dhanka soodinta. Inkastoo guddoomiyuhu uu sheegay madaafiicdii laga soo riday dhanka soodinta inaanay maanta wax khasaaraha ka dhalan, burburna aanu soo gaarin guryaha halkaa ka dhisan, balse waxa uu sheegay tan oo sii socota inay keeni karto khasaaro aada u weyn. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.